Maxaa diidan tahay? Maxaa doonaysaa? Waa afhayeenka beelaha Habargidir, kaasoo aan dhul ku lahayn dabdamiska, oon dhul ku lahayn haddii Ilaahay ku roon yahay, hal boosoo qallocon korkaas ku leh. Laakiin ninka qof u naxa dadka Habargidirta ah caaway iyo jilba muruxii, haddii Ilaahay ku roon yahay, gartii Jilib Carro ee ka dhacday villada uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa madaxweynaan leeyahay, anigu ma xanaaqsani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaasoo caawi dhegihiisa la maqashiiyey. War Xasan Sheekhow, war afartii jardiina aawey? War Xasan Sheekhow, aawa shantii wasaaradood ee Abgaal fadhiyey? War Xasan Sheekhow, aawa xeebta iyo dhulkii iliid miranaayo aaway? War Xasan Sheekhow, aawa kaawooyinkii? War nabadoon, ma nabadoon beeleed baa tahay? Caawa Xasan Sheekh Maxamuud laba dhagoodoo dhaadheera ka soo hartay. Waa Jamaal oo kale dhegayso. Caaway Xasan Sheekh Maxamuud waa loo waramay, waxaana loo sheegay odagu haddii Ilaahay ku roon yahay in uu haddii Ilaahay ku roon hurdada ka kaco. Marka hore waxaan rabaa, aniga waxaanahay udamqadaha beesha Habargidir oo lagu dulmiyey dowladnimada Abgaal, garsoorka lagu dulmiyey. Oday Habargidira Xasan waa xiraa, mid la dilana wuxuu ka dhigtaa loobin. Maalinkii Abgaal ay buuq dareemaan, nin gacmaha ka xiranoo siircal layidhaahay keenaan, aryaaxow uqoslaana waa dhahaan. Xaggaas iyo markeed caawa waxaan u socdaa dhulka dabdamiska keliya inaan ka hadlo. Marka hore waxaan rabaa, Habargidiray guulaysta, laandheero sahana u maqani guulaysta, waa guulaysa jirteena guulaysta, laynkama adkaadee guulaysta, waa dhahateena guulaysta. Sidoo kale caawa halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Nima hees, nin sacadaa heese maalin dhoweed, nin sacadaa heese maalin dhoweed oo haddii Ilaahay ku roon yahay la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay raab ou qaada, raab Qorqoor mar kale, Qorqoor, Qorqoor mar kale, Qorqoor. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho horta nimayahow, sheekada sida loo dhigaayo jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaalkiisa iyo xaqiiqada aan idin kala sheego. Xasan caaway wuxuu maqlay wuxuusan Mahad Salaad ka maqlin, Odawaa ka maqlin, Fiqi uusan ka maqlin, Saabir Nuur Shuuriye uusan ka maqlin, Liibaan Shuluq uusan ka maqlin oo maqlin. War waxaa ahaydeen yaa Hamargedirtaan xay ahayd indhaha aad adag. War Xasanow, ma iska warqabtaa guryaha kaaga dhisan Miranaayo? Dhulka dowladdu degan tahay ma ka warqabtaa? Shanta wasaaradoo Abgaal ma ka warqabtaa? Xaggaad noogu soo socotaa? Xaggaad noogu soo socotaa? Maanaka keliya dhul dowladahayna imahaan in laga guuro waaye, in laga guuro waaye, laakiin goormaa la wada guurayaa? Horta odaygii caaway hortiisa caanihii loogu barxay, indho waaweynaa ka soo baxay, timihiina yoolyoolay yeesheen. Nin libaax ku yeeryeeray oo madax ku yoolyoolle. Waxaa loo ballamay goor dambe in la iswarsado. Marka hore waxaan rabaa, Habargidiray isbarannay, xildhibaanow isbarannay, gun iyo gob la kala baray, islaan Habargidir oo caada qaataa la baray, jaajuus Habargidir la baray. Habargidirna dhaawaceeday wadataa. Ayaanay ii kaadi, layfaa ku jiraay ii kaadi, layfaa ku jiraay ii kaadi. Sidaa awgeed walaalayaal, cid afka lagu ilma loogu qaadi karo iyo cid la riixi karo Habargidir waa ka cuslaatay, ishkin gadaal igu cuslaatay. Aniga mid ma diidani, dhulkan ciddii jajabsee dabdamiska inay jajabsato, xoogaa dabdamiska loo dhiso, xoogaa Cabdi Qeybdiid qaato, xoogaa Xasan Sheekhi islaamihiisu qaataan. Laakiin waxaan rabaa Habargidir uusan Abgaal ka daba orinayn oo ina Baarqab aysan lahayn dhagaxa dhagaxa array dhagaxa ha loo celsha. Aan anugu diidanahay Habargidir boosas degaysa oo dhul la yaqaan degay, Hodanka degay, xaafadda Hodan, oo dhul haddii Ilaahay ku roon yahay cabiran degay, oo masaajidiyey iskoolla leh, welcome, waxba ma diidani.
Laakiin wiil Siyaad Barre iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii ahay Fartaag iyo Sulub iyo inungumeed kale aa Habargidir kiciyey. Middaan diiday taas waaye. Socod xumadaan diiday, maran xumadaan diiday, digashada Abgaalaan diiday. Dowlad hadda meeshaan degaya lama arka. Xasan Sheekh Maxamuudka haddii Ilaahay ku roon MCH ka inta fujiya ilmaha indhaha beelay iyo kuwa cuuryaanka iyo islaamaha cabeebka ku dhacay iyo islaamaha umulraa, haddii Ilaahay ku roon yahay naasaha caanaha ka waayey iyo ilmaha miisaanka beelay, Xasan Sheekh Maxamuudka Taleex fujinaya. Ilaahu ciddii Abgaalaheed, Ilaahu ciddii Abgaalaheed. Danguudaan ka dhisow haynaa, danta guudoo ka weyn MCH. Horta Abgaalaa la warsaa, Abgaala iska raalli ahaada. Waxa waaye waana dhaanteen, waana xumayseen, annakana waa idin dhaamaynaa. Cay iyo aflagaada hadday dad tima ka soo baxee, annaka Habargeeraa 30 sano nagu hayseen. Raadiyo Calimahdi yaa 91-kii bilaabay, ilaa 2000-na waa wadeen. Yaa baahiyaa i haysta, caydiidaa cunay, waa ku koriseen ilmihiinnii. Haddaan annakuna ilmaheenna baraynaa waxaad noo tihiin. Xasan caawa waa loo warramay. Adi yaa Bilaal, Ilaahow khayr idin sii guddigii dabdamiskow. Xasan mana maqli haa? Aaw afartii jardiino? Xasan mana maqli haa? Aawi dhulkii haddii Ilaahay koriyey wasaaradaha? Aaw xero marinaayo? Aawa dekadii hore xeebtii? Aaway haddii Ilaahay ku roon yahay meesha Mungaab dhistay? Aaway wixii dhul dowlad carrada ku yaallay? Aaway dayax gacmeedkii? Aaway iskoolaadkii? Intay aadeen Xasanow? Miska soo indhaweynta masawiraana mooday? Yaa adinka dhulka waaba taqaaniine. Sidaa awood walaalayaal, warku waa bilaaw. Sidii horay dhaantaa. Habargedirtii la raraayey oo ay go'aaminaysay ina Baarqab, oo uu go'aaminayay haddii Ilaahay ku roon yahay waa xanjafaynaa, oo uu hogaaminayay ninkii la dhihi jiray sawirkan sawirku maaragtay madaala oo laxda, waa laga gudbay caawa. Naasi weyn dahan, naasa weyn dahan. Aniga mid waa ogolahay, Habargidir meeshii la dejiyey magaalo ka dhiganaysaa. Bartii la dejiyaan ka dhisaynaa. Dabdamiska maahe, waxaan ka dhigaynaa carwooyinaan ka dhigaynaa. Bartiina la dejiyey waxaan u baxaynaa Galinsoor iyo Wisil iyo Gurceel iyo Garijir iyo Laanle iyo aan u baxaynaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bajeele iyo Cadaado iyo Wisil, meesha Xinlibi. Bartiina la dejiyo magaca Habargidiraa loo bixinaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay in la israriixana waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa doonayay dadka inay meeshaas ka kiciyaan, insha Allahu Hindiya u baxaysaan, cudurna waa qaadaysaan. Qaa'imiinta dusdusiinta ahna lacagta iyo dadkan dhibaatada ay rabeen inay la sameeyaan, Hindiya looga soo daaweynaya insha Allahu kansar. Ilmihiinay ku dhacay cudurku, naxariis la'aanta way idinka muuqanaysaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 15 xildhibaan iyo shan dudublaa, 20 xildhibaan oo Habargidir la isku dhihi jiray in caawa iyakoo jooga guddigii dabdamiska caaway lala hadlay. Xasanna dhegihiisa ay maqashiyeen wuxuusan hore u maqlin. War Xasan, mana maqasha haa? War mana maqasha haa? War mayse og tahay intaa dhul laga qaaday? War horta may weligeeba ima warraminba. Oo yaa ku warrami jiray? Mahad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo raggan. Oo maxay ku dhihi jireen? Owliyaa tahay, cag farogaa tahay, naxariislaa waa tahay, dadkanagaa toogataa, maxkamadahaad nagu dulmisay, kaannaga wax uma dishid, kuwa kale waa kuwanaga waa dishaa, kuwanagana wax looma dilo, dhiblakeydaa ka dhigtaa. Qofkii Habargeer laga dilba qof kalaa kor saartaa. Xasanow, waxaa kaa soo dhow ninkii Abgaaloo lagu dilay meeshaas, laba nimoo cayra usoo xir. Ninkii Abgaaloo la dilay, xataa Abgaal dilaan, niman cayra in la soo xiro waay. Sidaa awgeed aniga sida horey dhaantaa. Nin odaya oo nin karmeeda oo ree ayaanlaa oo haddii Ilaahay reer Dhuusamareeba wuxuu yidhi, yaa layidhi ma dhalan sida horeyse dhaantaa. War annaka hadda Habargeeray tuugaa tihiin, dhulka dowladda isaga kaca. Dowladda annaka ah, dowladu waa nin aa ka haystay wiil nin karmeeda. Waa la guulaystay, xaalku waa baraambar. Haddii Ilaahay ku ruran yahay Cali Aadan Muumin oo xisaab yar dowladda ka qaata, yousan idin niyad jabinin. Hawshan gadaalaa looga ballamay. Dadkan qayb Ka mid ah meel cayiman oo hodan ah oo la dhisaayo, masaajidya laga dhisaayo, waxooda ay habaysan yihiin, iyakoo degan ay degayaan, iyakoo laandheeraa iyo inay bartooda joogaana lagu ballamay. Wax guuritaan la yidhaah iyo ciddanboo Habargidira katrabiil la galaayo waa go'day, waa lays ogaaday. Xasan waa loo warramay. War Xasan ma iska warqabta mis waxba maada maqleen? War waxaan ma maqli jirin uu yidhi. Nimankii kula joogay yigaartaa la yidhaa, yigaartana adigaa kufsaday, namana matalaan, laandheera sahana u maqan, hadday dhintaan waa ka noolaahaynaa, ayna dhegaysaa la yidhi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Odayga caaway wax ku yaaliyo tima ku yaaliyo alle. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xaalku waa sidaa, aan ka qayb qaadano walaalahayn deynta ay galeen inaan la bixinno. Waa guulaysteen, waana guulaysanayaan, wadajirkooday ku guulaysteen, wayna ku guulaysanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, tolkeen iyo deegaankeenna iyo dadkanagu aan garab istaagna caawo. Walaal, garab istaag. Waxaan rabnaa walaalaheen waa guulaysteen, howshooda waa baraambar, meel fiican bay maraysaa. Aan deynta la bixino, magaciin jiri, magaciin jiriyo deynta aan la bixino, magaciin jiriyo deynta aan la bixino, magaciin jiriyo deynta aan la bixino, magaciin jiriyo deynta aan la bixino. War Habargidirey, gunnimada iska daaya, waa guulaysteen, meel qurxoonay degayaan, xasad ha noqonin. Yurubaa timid iyo Maraykan, guri aa lagu dejiyey, farantijeer aa lagu siiyey, waa iska degan tahay. Soo dhul dowladeed maaha? Yaa ku dejiyey? Soo dowladdu kuma dejin? Waa maxay dowladdan dowladda Abgaal noqotay? Sidaa awgeed Xasan iyo siyaasaddiisa iyo siduu Habargidir u dulmiyey waa meesheed, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddaynu nahay shacabka Habargidir, Xasan waa la xisaabtamaynaa. Mas-uul dowladeed ma qabno. Qoorqoorna waxaan leenahay sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Karama Allaahu wajhak. Dhammaystir hawshaas, magacaa jiriya dhammaystir, caana kugu filan, magac kuugu filan, taariikh kuugu filan. Yaan kaarkaaga la marsanin. Yaan haddii Ilaahay ku roon yahay Cali Aadan Muumin iyo Liibaan Shuluq oo Cali Aadan Muumin yarba wax soo qordhahaya. War Liibaan Shuluqow, inuu Habargedir maxaa u sheegaysaa? Maxaa u sheegaysaa? 200 oo meelaan ka kiciyey kow, jaadkan Xasan u canshuuri jiro, lacagtan bac ugu shubi jiray labo, hore iyo gadaal waa u diiday saddex, waa karaamo dilay Habargedirtii afar, lacagaan ku bixiyaa inay qiimo beesha shan. Ma waxaasaad Habargedir inta la hor tagtaa Galmudug lagu dooranaa? Ilaahow Rabbiyow, Habargedir haddaa u naxayso waxaasoo kale qoorta u gelin. Habargedir inay sidaa noqoto yigaarta iyo Liibaan Shuluqaa sabab u ah, yigaartuu ka mid yahay. Qoorqoor waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin cizi leh. Ilaahay baa keenay, annaku maanaan keenin. Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir inuu kala darow isku dayey, Ilaahayna waa naga bixiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la inka rabaa markaan waa dadkii waa guulaysteen, cid riixi karta male. Dharaar caday joogaan, dharaar caday joogaan, dhulkana lalama goy karo, xoogna loogama adkaan karo. Dhulkan waa la cunayaa, ciddii rabta ha cunto. Xasanse ujeedadiisu waxay tahay dadka uu ballan qaaday inuu qayb siiyo, qayb wacayslaana ay ka furtaan suuqa iyo moolal ka furtaan. Insha Allahu dhagax tuuran uga bixi doonaa, mana deganaa doonaan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay Qoorqoor caaw waan ammaanayaa. War Maxamed Dalmarow, maxaad dhihi lahayd?
Tahay waa ku salaama adigii akhyaarta ku dhagaysanayda. Salaanka bacdi waxaan rabaa inaan laba eray, kelmad, laba eray oo qaqbow aan ka iraado.
Sax.
Mid waxaan rabaa dadka xilka aan u dhiibana meeshaas fadhiya inaan iraado.
Sax.
Midna waxaan rabaa dadka shacabka ee Habargidir inaan iraado.
Sax.
Waa kala hormarinaya. Mid waxaan rabaa dadka xilka u dhiibana inaan idhaahdo, agoorow wuxuu yiri dabadana waa la arkay, ciddan caana kuma lihid.
Geelan caali kuma lihid.
Geelan caana kuma lihid. Horta xilka annaga idiin dhiibanay waadna barideen, waxbaadna weydiideen, ciddaan u maqanaa tiraadeen, waxaa tiina waana tusteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa ciilka lama qabno, waa sirmanay iyo waa qatibnay iyo xaggay ka dhacday ma lihin.
Aad iyo aad.
Waad fasheen. Waxa annagu aan qaada lahayn oo go'aanana waa mid annaga noo taalo, dibna ku taalo.
Dhaawaceennana waa wadanaa tol helaya.
Hey, waana kala warbogayna haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaan isugu kala horreeyo aan isku baran doonana waa midda hadda soo socoto oo aad usoo digi dableedihiin.
Aad iyo aad.
Ninkiina u dambe inuusan noo imaan, taas halkaasaan uga tagaa. Mid waxaan rabaa shacabka inaa idhaahdo.
Sax.
Horta anugu hal maadaan rabaa inaan maxaa Qoorqoor ku ammaano.
Aad iyo aad. Inta Gaalkacyo Dhuusamareeb ka yimid, 100 nin oo Xamar joogta dadkay arki waayeen inuu u soo baxay, horta rakaroonidhe.
Intaas waxaa isii dheer, taas keliya ku ammaana, waxaan rabaa inaa idhaahdo nimankii dulmanaay ee codkooda la qaadi waayey inuu yidhi: "Adinka aniga idin hadli maayo, adinka afkiina ku hadlay, madaxweynaha la garnaqsada oo hadhow haydheynina meel dhaxaad ka soo laabatee dhegihiisa wax maqashay," inuu yidhi. Intaasaan ku ammaana.
Rag rag nin dhashay waaye, nin dhashay ma dhunto, nin dhashay waaye.
Qofka bini aadamka waxaa la rabaa waxa maalintuu qaldan yahay inaad tiraa stupidaa tahay, maalintuu saxan yahay inaad tiraa war waa saxan tahay walaalow macaan, mahadsanid.
Aad iyo aad.
Ninkii dulmanaay ee caawa loo geeyey odagii meesha ugu sarreeyey ee la yidhi garnaqsada, wixii ka dhacdhacay Ilaahay buu yidhi ayaa u sheegi kara. Asagana caawa waa ogyahay meeluu busto ku duuban yahay.
Hey, odagii waxaa la yidhi, nimaa waxaa la yidhi adoo warka sii wata saca dhur waa ka cunay, ma garatay?
Waa gar.
Waa orod badnaay, waa bursada subaxii, ma garatay?
Waa gar.
Nin samrana maahayn, dabada heelhaysha ka dhigay dhurwaagii labadii lugood oo soo jiidaya isku ag dhaceen maqribkii.
Waa
War Cabdullaahi Dheere dhurwaagii ka waran asuu yidhi, baa markuu soo noqday ma dishay asuu yidhi, ma dilin, laakiin ninkii saca lahaa inahay waa ogyahay. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud, caawa Xasan Sheekh Maxamuud mid la gacan go-an iyo mid il go-an oo Habargidir ah waryaa dhama nooleedeena ka dhacday.
Waxyaalihii lagu wada hadlay oo lagu garnoqsaday oo dadka demdeganaay qayba kamida ay la soo shir tageen inaan u sheego, adigana aad iga gudbido fariintaas.
Soo sheeg, sheeg magaca jiri.
Xasan waa kugu yiri Xasan, waxaa la yidhi Xasanow dekaduu sideedaan kugu wareejin oo elbooraan wareejin oo waxaa la yidhi Ilaahay kuma sana diidee madaxtooyaan wareejin oo Raadiyo Muqdisho aan wareejin oo wasaaradda arrimaha dibadda aan wareejin oo warshada caanaha aan wareejin oo raagoon aan wareejin.
Damaan wareejin.
Tolka Abgaal ee oo dama ayaan wareejinay. Tolka Abgaal ee aad ka dhalatay hal xil wareejiyeen kan.
Maba arkeen, indhihiisu ma arkaan.
Mase ma ogid waxa la yidhi dhul xiro ma deqilaasuu yidhi. Saa waxay tiraa saali adiga Xasan Shiiqa maysan marmaayo gurya kaaga dhisneen ha ma waan warlaliso oo meesha la yidhaahdo Argentina aysan xodole waan dekada duqdeed aysan ahayn xeradoolo ha waxaa la yidhi macnaha dhulka herageed kaliyahay wada soo ordahay, maxaa adu cidda aad ka dhalatay aad gadaal ugu laaban weyd? Wartalow saas maahan, wartalow saan maaha, war saasii si ka daranaa wadaay. Waxaa la yidhi waxaa noo sii dheer, waxaa la yidhi dabla caydhidu xabad ka fakataa saxiixdaasaa la toogtay. Dagoole oo ceelkiisa joogaa nin taliyaa dilaa lacsiidi. Sadcaya islaan qol ku gubatay hadeertaan laga dabaqeeya maxkamadii adigu wiilkaaga oo fadhiya Abgaala sacab laga dhex tumaa iyo gurbaan iyo cilaan. War waxa aad qabta waa ognahay. Waxaa la yidhahdo asqarin guddiga Abgaal waxa ay ku wada hadlaan walaalahayna oo ay qabaan oo aad adiga la soo shir tagaydo, adiga madaaro soo wada baxo iscadeeya.
Bismillah, iyo ciddaan dhagaxa loo wadaada balaayo islaamka ka daba leeyihin, Allah ka daba leeyihin.
War wuxuu yidhi raalli ahaada daralla ku daga. Waxaan rabaa shacabka marka kelmadii shacabka ayaa dhahaya inuu usoo laabta Habargidir. Wuxuu yidhi shacabow raalli ahaada, talow Qorqoro. Wuxuu yidhi dadkaan ii keenta ma ahayn, waa saxneed inaa wada adiga wada hadalla ahayd, halkaan warka la gaarsiiyo ma ahayn, dadka yaa xil la dhex dhigin, laakiin dibaan isugu laabayna haddii tolkay waxayo hadduu waxayo leedahay. Waxaa la yidhi siiri ben. Marka waxaan rabaa tolkay caawina ku bishaaray inay guul jiifaan. Dhulka Hodan dhaafi mayna le, degmada Hodan oo aad nagaradeeda dhaafi mayno. Dhul sharciyaan rabnaa, baasa oo sabraloogaan rabnaa, ceelalaan rabnaa, biyaan rabnaa, meeshaasaan tegaynaa. Damdamiska soo maanaa adiga waxaa la yidhi inaysan damdamis maqayn waan ognahay. Adiga dadka aad wadato guriga ka dhista, laakiin annagu inaan dhul deg dhul helnaan rabnaa.
Aad iyo aad. Xasanka saakay MCH ka fujinayo, danguud ka samaynaya.
Intaasaa barwaaqo iyo baraar ku joognaa. Caawa waxaa lagu soo kala jiiftay in dhul la helo dhulkaas.
Haddii la wareejiyayo dhulka soko yimaado. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo, iraado ninka warkaas heerkaas gaarsiiyow, nin ciilan inuu hadlo oo madaxweyne hor fadhiista asagoo shacaba ninkana gaarsiiyow, mahadsanid.
Aad u mahadsan yahay Qoorqoor, aad u mahadsanta guuleysi libax. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa Ilaahay mahadiisa mar labaad Qoorqoor inaan u sabcino. Ha loo sabciyo Qoorqoor, Qoorqoor ha loo sabciyo, Qoorqoor ha loo sabciyo, Qoorqoor ha loo sabciyo, Qoorqoor ha loo sabciyo, Qoorqoor ha loo sabciyo. Oo maxaa loogu sabcinayaa? Dhuusamaree buu ka yimid. Cabdiqaybdiyaa u jira 5 tilaabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u jira, Mahadaa u jira, Fiqiyaa u jira, Odawaayaa u jira, Saabir Noo Suuriya guriga kaaga dhisanaya Rooblow. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Sidaa awgeed annaka Habargidirta waxaa waajib nagu ah qofka wanaagsan inaan ammaano, si wanaagga loogu tartamo. Xumaantiyaa lagu tartamay. Mahado maxaa qabatay? 60 xilaan siiyey. Odawaa maxaa qabatay? Mahadan meesha ka tuuray. Cabdikariin adiga waa isii tuureen. War haye, ninkii laleeya Fiqiyow waa baashaalooya. War adiga maxaa qabatay? Saadiq Joona la yidhaa guriga madaxtooyada iyo guriga Xasan Sheekh Maxamuudaa seexda. War waxaas waxba kama dhacaan, dad ma ka warqabtaa? May tutti abosto. Hadda kahor waxaa jiri jirtay saddex gurub, anu saruur hadday ka raalli adeen ma sheegaye: tutti abosto iyo tutti liisha iyo tutti no. Sacad iyo Saleebaan iyo Ceyri ahayna la yidhi. Si aad barre la shaqayn jireen. Haddaa u timaatay tutti liisho, tutti abosto, tutti no, niyo Saleebaanka noo ay siiyeen, iska raalli ada, noodiina iska qaata. Cayrka tutti liisha la siiyey, Sacad tutti abosto. Waxba kama hadlaysna, waa tiiba Talyaani ayakaa waxooda wax ku cuna. Muufa Talyaani hal kafeeya u yaalla iyo hal qaado meelahaasay joogi jireen, Siyaad Barre la shaqayn jireen. Kuwii oo kalaa samaysmay. Ilaahay waa naga qabanayaa, iyakuna cuduray u dhimanayaan. Qoor Qoor mahadsanid, Qoor Qoor mahadsanid. Qoor Qoor waa Cayr, Qoor Qoor waa Saleebaan, Qoor Qoor waa Sacad, Qoor Qoor waa Saruur, Qoor Qoor waa Duduble, Qoor Qoor waa Qoor Qoor, Qoor Qoor waa madax madax, Qoor Qoor waa madaxdeenna. Qoor Qoor waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, ixsaan sameeya. Habargidirey, muddo 3 beriya Qoorqoor ha loo sabciyo, ha la ammaano, ha la dhiirigeliyo, insha Allahu. Odaga Xasan Sheekh Maxamuudaana laba dhagood dheera ka soo baxday caawa. Haddii Ilaahay gurro yahay, odagu war maqli jiranoo maqlay. Xaalku waa sidaa, dabdamiska ha laga guuro. Haddii saa isaga fududahay waa ahaa lahayd, wuxuu sidaa ma ahan. Yaysan dheeldheelkugu gelin, howshu gadaalay u dambaysaa, naasa weyn dahan xisaabo waa dambaysaa. Xasan Sheekhow, aniga madaxweynahaaga maalmaha aad haystid kuguma haysto, oo madaxweynahaaga aad Habargidirta ku dulmiso kuguma haysto, madaxweynahaaga Kaaraan kuguma haysto, insha Allahu. Waxaan halkan ka salaamayaa Xasan baa ninkii la dhihi jiray madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor. Ilaahayga Galmudugna siiyey, Ilaahayga madaxweynaha Galmudugna siiyaan ku mahadinaynaa. Laandheero sahana u maqan haddii Ilaahay ku roon yahay. Waa sidaa awood. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: gun waa leecday, gobano waa soo adkaataa. Sidaa ha laysaga warqabo. Tolow aan markaan aan jeebka furno, aan caawinno tolkii guulaystay oo intaasoo boqoloo qoys badbaadiyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dayn bay galeen, deynta aan la bixino. Magaciin jiriye, magaciin jiriye, deynta aan la bixino. Warisoo waca 00358358449726862. Hal mar aan gacanta u furno, aan la bixino magaciin jiriye. Haddaadan dagaalkii hore gelin, la dhammaystir, waa guulaysteene, la dhammaystir, waa guulaysteene. Aan isgarab istaagno. Waxay carrada maaw yaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay kara wiigu male xoog leh. Gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo, Xasan Sheekh Maxamuud, gul iyo gobonimo. Caawa Habargir waa guulaysatay.